كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني المساجد لما بني، وهي العبادة. وقال صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا لله بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن أفضل البقاع في الأرض مساجدها ومدارس يتعلم بها دين الإسلام، وهذا المكان معد لمسجد، مسجد للصلاة والعبادة، ومعد أيضا لتعليم البنين والبنات بالقرآن الكريم. هذه صدقة جارية تنفع الدارين. نقول لجميع المسلمين: ساهموا مثل هذه الأماكن وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahadlana soo kulmiyey, nagu soo kulmiyey meeshaan barakaysan ee lagu asaasay masaajidka iyo madrasada Qur'aanka lagu asaasay. Ilaahayga nagu soo kulmiyey ayaa mahad leh. Saad arkaysaan, waxaa noo bilowday masaajidkii dhismihiisa iyo madarasadiiba waa ay noo bilowdeen, meel fiican ayna marayaan, sidaadba arkaysaan oo muuqaalka aad ka arkaysaan. Insha Allahu tacala inta dhimanne in Ilaahay subxaanahu watacala noo dhammaystiro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Saa og tihiin, sadaqada waa shay cajiiba. Dadka haddii ay fahmaan, meel kaleba ma aadeen, wax ay hayaan ayday gelin lahaayeen. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, sadaqada markuu ka hadlayay, sadaqada waxay damisaa gefka iyo dembigo sidii dabkaba uu u damiyo naarta ama biyaha ay u damiyaan dabka haddii lagu shubo ay u damiyaan. Marka waxaa weeye, waxaan nahay dad iska ducafo ah oo dembigooda badan yahay iska nahay. Haddii marka intaan sadaqa la baxno oo Ilaahay noo aqbalo oo dunuubteena Ilaahay nooga damiyo, nasiib aan leenahay. Allah subxaanahu wa tacala hana fahamsiiyo. Waxaa weeyaan, halkani qofkii wax ku darsado oo walaala oo muxsin ah oo mu'min ah ee wax ku soo darsaday, waxay u noqonaysaa sadaqa jaariye ah ee adduunya aakharaba anfacayso, xataa haddii uu dhinto ayay u noqonaysaa. Marka dadka o dhan maanta diinta way wada yaqaaniin, wayna ka dheragsan yihiin in wax loo sharaxa way ka dheragsan yihiin. Marka sadaqado, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuhu. Marka waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aakhiro kugu kaydinayo, adduunyadana waxaa weeyaan kugu xifdinayo, kugu ilaalinayo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale maanta lagu kulmiyey inaan ka soo qayb galno beyt Ilaahay oo la aas-aasay oo dhismo ku socoto iyo madarasadii diinta Ilaahay lagu faafinayo, lagu dhigayey oo isku garab yaallo ood arkaysiin oo muuqato oo mid walba oy mactaha dhismada ku qaaran tahay inaan ka soo qayb galno. Masjidkana waxaan leenahay aad u wanaagsan, meel ku habboon oo ku yaalaa. Madarasadu waata meesha ku taalo, horey ugu dhisneed, laakiin cariishay ahayd, hadda ma taqaannaa dhagaxa loo bilaabay. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo, waa mid wanaagsan, arrin wanaagsan waay ummadda loo baahan yahay. Sadaqadu naartay gaashaa ka noqotaa, saasaa la leeyahay. Ittaqu naara walow bishaqi tamra waatay leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiisku leeyahay naar ka dhowrsada ee iska jira timir jabkeedaa leeyahay. Timir oo dhan hataa lama soo qaadan, timir jabkeed aad uga dhowrsantihiin. Sadaqadu saasay wanaagsan tahay. Sadaqadaas marka sadaqa jaariyaha la yidhaha. Sadaqada waa dhowr nuuc. Sadaqa jaariya waxaa la yidhaha midda haddaad dhimata xataa ay sawaabteedu ay kuu soo socoto, ay lagu qorayo, ay kaa go'ayn. Waa masjidkoo la dhiso iyo madrasadii Qur-aanka Ilaahay lagu faafinayo iyo masaajidka Ilaahay, wa ana almasaajida lilah Ilaahay yiri. Masjidkaas waa sadaqada jaariya. Ceel la qodo oo la waqfo ka mida sadaqa jaariya waay. War horaa loo soo dhameeyey iyo wacdi annagana nagu anfaco, kuwii ma taqaannaa cibro fiican ka qaataan Allah naga dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa, ugu tahniidinaynaa khayr Allahas, waa mahadsan yihiin. Miisaanka qayaamo maanta maalin laga liciifyaa jiri doonta, laga liciifsan yahay. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Waxaan leenahay Wixii ugu kaalmay karaa ha u kaalmeeyaano. Waa bilaaw hawshaan, howl hadda bilaaba waaye. Masaajidkii waa asaasan yahay, meel walba dhammaystir buu ka rabaa. Derbiyadii oo wareegga ah, derbigii masaajidka lagu wareejinayo u dhiman, waxa u dhiman musqulihii, dugsigiyaa waxaa jira aas-aaska masaajidku ka bilaaban yahay. Dhammaystirkiisu wax dhow maaha, waa wax Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala hadduu fududeeyane fudud, hadday cuslaatana cusl. Marka inuuna Ilaahay cuslayn oo shaqadan dadkii bilaabay Ilaahay uu ku guuleeyo. Inta ayna hadda ka soo qayb gashayna Ilaahay hanoogu dembi dhaafo. Inta haddaanayba ku diidin hadda kadib ku cibaadaysan doonta Allah u dembi dhaafo. Inta wax ku darsan doonta Allah ugu dembi dhaafo. Inta wax ku darsatay Allah ugu dembi dhaafo. Kii wax badan, ummad badan oo camalkii ku dhex samaysanayda ay janno ku gashay Allah ka dhigo. Ummad badan oo waxay ku darsatay tii janno ugu sabab noqotana Allah ka dhigo. Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay dembigeen oo dhan ha iska dhaafo. Dembi muslin oo dhan Allah dhaafo. Diinta kor Allah ka dhigo. Xaqa kor Allah ka dhigo. Muslimka kor Allah ka dhigo. Ee cadowga muslimka Allah qabto. Allaahuma damir acdaa'aka acdaa diin. Ilaahu muslimka qulubtiisa Ilaahay ha isku dumo. Muslimka Allah mideeyo. Muslimka Allah quweeyo. Watacaawanuu cala albiri, wanaagga kuwii isku kaalmaysta islaamka Allah ka dhigo. Muslimka geesinimo Allah siiyo. Muslimka kii dadnimadiisa iyo diintiisa difaacda Allah ka dhigo. Muslimka khilaafadii islaamka Allah soo celiyo. Wixii caqabadii hor taaganna Ilaahay ha ka wareejiyo.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.